Kulan wacan wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, meel walbo naga daawanaysaan iyo si walboodina u daawanaysaan baa waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo sameeyey arrin yaab leh oo hadalxin xooggan dhalisay. Xildhibaan Ibraahim Deyfullah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Sidee ayuu u dhacay dilkan? Xog ayaan idiinkaga hayaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ku heshiiyey 8 qodob. Koonfur Afrika uu qaaday tallaabo ka dhana xasuuqa Israa'iil ee Gaza. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha uu dil ogolaado. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeyo oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawaday, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shalay ku kacay arrin yaab leh oo hadalhayn badan dhalisay. Guudlaawe oo dhiirigelinayay kooxda u ciyaareysa maamulkiisa kuubka maamul goboleedyada dalka ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebooka soo raaciyey sawir ay hoos ugu qoran tahay "Guul Galmudugga". Sawirkan uu hore u isticmaalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sida muuqata waxay kooxda warbaahinta madaxweyne Guudlaawe kusoo qaateen si aan ka fiirsi lahayn, taasi oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada Soomaalida. Qoraalka uu soo dhigay Guudlaawe bartiisa Facebooka ayaa u dhignaa sidan: "Waxaan bogaadinayaa xidigaha xulka kubadda cagta Hirshabeelle ee inoo qeybgelaya tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir shalay uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo inaad koobka soo heydaan. Waan ku kalsoonahay inaad ku adkaan doontaan kooxda dhiggiina ee la ciyaareysaan galabta. Shacab iyo dowladba garabkiina ayaa nahay mar walba, waadna helaysaan dhiirigelin, mudnaan iyo wax walba waad mudan tihiin. Guushu waa xaggeenna." Kadib markii arrinkan si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaa sawirkii laga saaray bogga madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddaba sidee looga falceliyay arrintan? Cabdulaahi Cali ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweynuhu Hirshabeelle Galmudug miyuu la jiraa? Meeshan Galmudug guuleysta ayaa ku qorane. Tiimka miidiyaha u qaabilsan madaxweyne Cali Guudlaawe ma sidan ayaa ka daacadda? Sawir uu madaxweynaha Galmudug isticmaalay ayay ka daba isticmaaleen. Xitaa farsamo xumada waxay ku darsan arag la'aan. Guul Galmudug ayuu taagan yahay madaxweynihii Hirshabeelle," ayuu yidhi Haadi Maxamuud Xasan. Doctor Fartuun Maxamed Axmed ayaa sidoo kale waxay tiri: "Madaxweynaha yaan la iska dhigin, ma aha Cali Guudlaawe waxa qoraalka soo qoray. Daahir Ibraahim Qoorqoor baa waxaas ka dambeeyey, asaa jabalka noo dhigay, balse waa ku fahnay. Sawirka guul Galmudug hoos u qoran tahay maxaa waaye marka? Qoorqoor ma isku malaysay?" ayuu yidhi Cabdiraxmaan Xaaji Xaashi. Axmed Nuur ayaa ugu dambeyntiin wuxuu yidhi: "Guul ayaan u rajeynaya Hirshabelle, laakiin hadda ayaa hurdo laga soo kiciyey ayaan u malaynayaa. Qoorqoor mar hore ayuu soo dhiirigeliyey kooxdiisa, adna waa soo daahday." Dhanka kale, waxaa xalay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho lagu dilay Ibraahim Saalax Dayfullah oo uu ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka. Koox hubeysan ayaa la xaqiijiyey in marxuumka ay toogteen xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala degmada lagu dilay ee Wadajira. Maamulka degmada iyo laamaha amnigu weli kama hadlin dilka Allaha u naxariistay xildhibaan hore Ibraahim Dayfullah. Xildhibaanka ayaa muddo ku noolaa degmada Wadajira, lamana garanayo sababta loo dilay iyo cidda beegsatay. Raggii dilay oo bistoolado ku hubeysnaa ayaa goobta isaga baxsaday. Laamaha amniga uuna loo xaqiijiyey inay goobta ka agdhowaayeen kuma aysan guuleysan inay soo qabtaan ragga dilka geystay. Inkastoo aysan weli sheegan, haddana waxaa la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay dishay marxuumka, waxaana la beegsaday markii uu ka soo baxay masjidka. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Muqdisho waxay ka nasatay dilalkii qorshaysnaa ee loo geysan jiray haldoorka caasimadda, haba ugu badnaadeen siyaasiyiinta, saraakiisha iyo dhalinyarada aqoon-yahanka. Kooxda Al-Shabaab waxaa muddooyinkan dambe ku adkaatay inay geystaan Dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii ay ka fulin jireen caasimadda. Waxaa laga howlgeliyey Muqdisho ciidankii ugu badnaa uguna xirfadda fiicnaa, iyadoo madaxda ugu sarreysa dowladda ay ballanqaadeen in amni lagu soo dabaali doono caasimadda dalka. Balse intii lagu soo dabaalin caasimadda amni buuxo, waxaa hoosta haldoorka kala baxaya kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee uu marmar dilaya dadka ku nool magaalada, sida xildhibaanada iyo weliba sidoo kale saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Allah u naxariistay xildhibaan hore Dayfulla oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, warar murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii dalka Jabuuti uga socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ka kooban 8 qodob. Qodobka koowaad waxaa lagu go'aamiyey in dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha masiiriga si loo gaaro xal waara. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood go'aan lagu gaaro hanaanka geedi socodka wadahadalladaasi, iyadoo lasoo magacaabayo guddiyo farsamo oo fududeeya wadahadallada. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la dhaqangeliyo heshiisyadii horey loo galay sanadihii u dhexeeyey 2012-kii ilaa 2020-kii. Garowshiyihii dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii, goodfalladii iyo burburintii dowladda militariga ee u geysatay dadka gobollada waqooyi gargaraabidooda ay sii wado, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxaa shirka Jabuuti ka socday labada maalmood lagu go'aamiyey in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga iyo ka hortagga dembiyada abaabulan, iyadoo iskaashi buuxa ay ka yeelanayaan hay'adaha labada dhinac. In gobollada iyo colaaduhu ka socdaan nabad lagu soo dabaalo, iyadoo lagu xalinayo dhaqankii soo jireenka ah ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraallada iyo wax kasta oo wax u dhibi kara jawiga wadahadallada ee socda. Ugu dambeyn, Koonfur Afrika ayaa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u gudbisay dacwad ku saabsan in Israel ay xasuuq ka wada Gaza. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay dacwadda ku saabsan ku xadgudubka waajibaadka Israel ee hoos yimaada axdiga xasuuqa. Israel ayaa si adag u diiday eedeynta, waxayna ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Israel waxay yaqyaqsi u diiday been abuurka dhiigga laga daashay ee faafisay Koonfur Afrika, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Maxkamadda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa ah hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka sharciga. Waxay xalisaa khilaafyada u dhexeeya dowladaha, waxayna samaysaa talabixin ku saabsan arrimaha sharciga caalamiga ah. Kadib codsigii ay u gudbisay maxkamadda ICJ, madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in waddanka ay waajib ku tahay ka hortagga in xasuuq uu dhaco. Koonfur Afrika waxay aad uga walacsan tahay xaaladda dadka rayidka ka soo gaaray weerarada ay hadda Israel ku hayso marinka Gaza, taasoo u wacan tahay adeegsiga aan loo meeldayin ee xoogga iyo rarida dadka, ayaa lagu yiri. Muuqaalkeen intaas ayuu ku eegahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.